Inkastoo weli ay sii muuqdaan raadkii iyo dhibaatadii uu ka tegey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa muddo haatan laga jooga 10 bilood oo ku beegan qiyaastii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii, haddana waxaa muuqata dhinaca kale rajo iftiimaysa, taasoo yididiila cusub gelisay dadka guud ahaanba la socday duruufii ka dhashay dabkii suuqaasi ka kacay. Muuqaaladani waa dib u yegleelid iyo dhismayaal ishaadu marka ay qabato ay ku farxayso, sababtoo ah hadhaagii iyo dambaskii halkan ee maal iyo mood wixii yaallay halkani uu muddo ka muuqanayey ayaa hadda durba isu beddelay muuqaal haykalkiisu dusha ka sii muuqdo oo ah sida uu u eegaan doono suuqani marka uu dhismo. Qaar ka mida injineerada shirkadaha ku guulaystay dhismahan ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA tirada sekadaha naqshadii hore la soo dejiyey laga tixraacayo ee haatan dhismahoodu uu socdo.
Sakadood waxay isugu jireen repairing, bolookyo repairing ah iyo bolookyo dib u dhisoo loo bilaabayo from zero scratch laga bilaabayo. Marka laba block mooyaane 22-kii kale hawshood waa socotaa. Waxaan rajaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay guud ahaan noo dhammaystirmaan. Dadkii blockiska lahaa ee guryaha dadweynaha, qolo walba waxaa lagu yidhi blockga aa wadaleedin intaa ku heshiisaan idinku, shirkad alaale shirkadda aad jeceshihiin ula taga, lana soo heshiiya qiimaha laydinku dhisayo. Dowladda 45% bay idinka siin doontaa, 55ka horna idinkaa ku darsanaya, iyadoo welibana nashqadii dowladdu aan la dhaafayn, dowladduna kula soconayso. Marka waxaan filayaa waxay tahay sidii ugu fairsaneyd ama ugu cadaaladda badnayd ee la samayn kari lahaa.
Inkastoo maalqabeenno iyo ganacsato waaweyne ay ku jireen dadkii ku ganacsanayay halkan, haddana waxaa ku jiray dad aad u danyara oo muruqmaal iyo maskaxmaal bale, kuwaas oo hanti ku lahaa amaba u soo shaqeeya fooftegi jiray. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inaanay isdhiibin oo aanay noloshoodu markaasi soo gebagaboobin, balse ay weli magacii ganacsiga sii haystaan, isla markaana ka xoogsadaan suuqyo kala duwan.
Dhibtii ka dhacday waxay ahayd runtii in dee muxuu ahaayey uu basbeelo ganacsigii iyo dhismayaashii iyo suuqyadoo dhani. Waxa weeye markaa waxaa muuqanaysa in maantana de waxaynu arkaynaa dadkii ka qaxay bartan ee ka tegey ismay dhiibin, laakiinse nolosha halkiiba kasii bilaabeen. Oo runtii waxaa jira suuqyo temporary ah oo muxuu ahaayey ku yaalla goobo imika muxuu ahaayey meelo kale loo raray oo dowladdu ay rartay, iyo meelo muxuu ahaayey suuqa dhexdiisa dadkii intii badbaaday la iskugu guuray oo la isciiriiday, oo halkii hal meherad ay ahayd shan meherood laga dhigay, oo muxuu ahaayey dadkiina waddada isku noola oo runtii waddada is jecel oo way isku soo qaxeen, isku soo guureen. Ganacsigana kolley dad way ka jiraan, dad muxuu ahaayey dabadda ka jooga, qof kale oo wuxuu hayaba wuu sii wadaa astaantii ganacsinimo.
Xubin ka mida guddida ganacsatada iyo culimmada Somaliland suuqa Waaheen ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqan samirka ay muujiyeen iyo sida ay ugu adkaysteen duruufaha adag.
Horta marka ugu horraysa dadkaasu dad fiican bay ahaayeenoo masiiba ku dhacday, way samreen. Waan xasuustaadoo kii la waraystaaba markay meeshu dambaska noqotay wuxuu lahaa "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" buu lahaa. Markaa horta dadkaasu samirkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u aqbalay, waanay meeshii way soo kabatay. Waa aragtaanoo meel baloogyadii oo dhani gacantaa lagu haya, waa kuwa wada dhaqaaqay. Waxaana la rajaynayaa biidni illaahi subxaana wa tacaala inay dhammaystirmaan.
Dhawaaqii gubashada dabkani markuu dacallada dunida gaadhay shanta qaaradood ee adduunkaba, waxaa ka soo gurmaday dadka Soomaalida ah, iyadoo shirkadaha waaweyn ee ganacsatada Soomaaliduna ilaa iyo dadka qurba joogga ahina ay isu taageen inay gacan ka geystaan dadkii waxyeelladu soo gaadhay.
Dadku inta badan waxay ka hadlaan Waaheen Market khasaaraha soo gaadhay. Anigu waxaan qabaa in magaalada oo dhani dhaawac soo gaadhay, waayo baacmushtariga Waaheen ka socday dhaqaalaha gobolkan iyo regionkan Hargeysa ay ka mid tahay ayuu saamayn ku lahaa, ama Jabuuti ha haato ama Etoobiya ha haato ama magaalooyinka kaleba ha ahaatee. Marka daarihii u dhowaa Waaheen, suuqa Waaheen isaga laftiisu oo Dahabshiil qaar uu ku leeyahay ama laamaha qaar ka mid ay ku leeyihiin, dhaawac baa ka soo gaadhay. Ganacsatada ku khasaaraway qaar badan macmiil bay noo ahaayeen, ama eDahab bay macmiil u ahaayeen ama Dahabshiil Bank bay u ahaayeen, welina way u yihiin. Mar walba annaga waxaa naga markaa go'aan ahayd wixii aad dadkaa ku caawin kartaa waa ina caawisaan. Isla markaaba waxaanu bilownay inaanu lacag ururino, midaan annagu aanu bixinayno, Mid shaqaalaha Dahabshiil bixinayaan, mid shirkadaha kale ee aanu suuqa wada joogna ay bixinayaan, in dhammaantayo lacag aan wada ururino. Waxaan filayaa habeenkii ugu horreeyey ee taariikhda gobollada dadka Soomaalida ay degan yihiin ee 8 milyan oo dollar ama 9 milyan oo dollar markaaba lagu dhawaaqay waa markii ugu horreysay bay ahayd. Waxay muujinaysay sida ay Waaheen dadka u taabatay, yar iyo weynba. Markii dambena way kasii ballaaratay. Dadkii qurbaha joogay, wadanka magaalooyinka kale wada joogay, dhammaantoodba deeq bay soo direen. Lacagta khidmadda free baan uga dhignay, qof walba account buu ku shubay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa Soomaalidu meelay joogaanba markay dhibaata soo gaadho inay ka midaysan yihiin, inay iscaawinayaan.
Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.